Hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiya Azarda ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey deeq lacageed oo ay soo aruuriyeen haweenka goboladan ka soo jeeda ee ku dhaqan magaalooyinka Shaariqa iyo Cajmaan ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Madashii deeqdan lagu guddoonsiinayo ururka Azarda waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Azarda, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, wuxuuna u mahadceliyey haweenkan deeqda lacageed soo gaarsiiyey.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Asarda ee horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal, waxa aan mahad runtii aan la koobi karin bacdallah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan mahad usoo jeedinaynaa runtii gabdhaha isxilqaamay ee u damqaday inay ka qayb qaataan horumarinta gobolkooda, annagana gacanta naga siiyey runtii gacanaan u baahnayn oo waktigeedii ah, markii aan u baahnayn ah, hawshaa hadda aan ku jirno oo ah muxuu ahaay dhismaha jidka wejiga labaad, 4-tii kilomitr ee 3-dii kilomitr ee dhammaaday ku xigay oo iyagoo ku dhow dhammaad ku dhow. Marka walaalka iska agtaaga maalinta aad u baahan tahay runtii wax laylooba maaha. Gabdhaha waxaan leenahay runtii Ilaahay khayr idin siiyo, Ilaahay halkaad ka soo bixiseen khayr idinku bedelo, Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha ku daro. Intaa markaan ka gudbo, waxaan idin leeyahay oo kale, intaa hanagu iloobina, gacantiinu maaragtay ha noo socoto, laanna hawshan waa hawl aad iyo aad u fara badan una culays badan runtii. Waqtiga maanta aan joognana kasii cuslaanaysa mar marka dambeeya, sababtoo mashruucaanu bilownay jidadka ahaa ummadoo dhan baa ku dayatay. Marka meeshaad wax ka heli jirtayba iyagii baa ku mashquulsan jirta. Marka intii Allana baday unbaa maaragtay nagu xeeran, idinkuna waxaa kamid tihiin intii Ilaahayna baday maaragtay aan gacanta ka sugeynay. Marka intaa ha nagu daynina, muxuu ahaa, gacantiina ha noo socoto. Walaalaha kale idinla degan gobollada kale Imaaraadkana runtii ku dhiirigeliya kuna booriya inay hawshaa gacan ka geystaan runtii, oo horumarinta iyo nolosheena runtii qayb weyn ka qaadanaysa.
Sidoo kale waxaa madashan ka hadashay Saare Maxamed Saacad oo wakiil ka ahayd deeqdan lacageed.
Lacag waxaan sidaa $40, waxaana ka keenay hablaha degan Shaarije iyo Cujmaan. Iyagana waxaan leeyahay halkii ay kasoo saareen Ilaahay ka jisaaysiiyo, wax khayr qaba usoo wadaariyo. Idinkuna waad mahadsantihiin sida sharafta leh ee wadannimadu ku jirto eed waddankiina ugu halgamaysiin. Ilaahay idinka jisaay mariyo. Inta kale idinla midana waxaan Ilaahay u baryaynaa inay waajibka saaran kasoo baxaan oo muwaadiniin la helo waddanka usoo jeeda. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waan kaa guddoonay, insha Allah Ilaahay jazaagiina ha mariyo, insha Allah. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Azarda ayaa ku howlan dhismaha wadooyin laami ah oo goboladan loo sameeyo. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.